Ka waran haddii aad noqoto ciyaaryahanka ugu fiican kubadda cagta adduunka, haddana ku dambaysa xabsi ku yaala waddan shisheeye? Tani waa sheeko dhab ah, waana sheekada xidigii weynaaye Ronaldinho, ciyaaryahan noloshiisa kasoo bilaabay saboolnimo iyo faqri, gaadhayna nolol taajirnimo iyo caanimo lahayd.
I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. First it was the Beamer, now I want the Benz.
Koritaanka Ronaldinho wuxuu ahaa mid adag, waalidiintiisuna waxba ma aysan haysan. Wuxuu ku dhashay 21-kii March magaalada Porto Alegre ee dalka Brazil. Aabihii Joao Moreira wuxuu ahaa ciyaaryahan hore oo xirfadiisa ciyaareed kaga fadhiistay dhaawacyo soo gaadhay, halka hooyadiin ay iibin jirtay waxyaabaha qurxinta ka hor inta aysan noqon kalkaaliso. Inkastoo uu ku koray nolol adag, qoyska Ronaldinho aad bay iskugu dhowaayeen, sababtuna waxay ahayd kubadda cagta. Ronaldinho iyo walaalkii Robert Assis waxay si joogta ula ciyaari jireen aabahood. Robert ayaana helay fursad uu qoyska kaga saaraya saboolnimada. Kooxda Gremio ayaa waxay la dhaceen kartidiisa, waxayna siiyeen heshiis weyn oo ah 2 sano oo ay ku helayaan guri cusub iyo nolol cusub. Laakiin farxaddoodaas waxay si deg dega u noqotay murugo. Sannadii 1989-kii, 2 biloodun ka hor dhalashada Ronaldinho, waxay kusoo noqdeen guriga si ay u ogaadaan war naxdin leh. Aabahood Joao Moreira ayaa laga helay isagoo miir la-aana barkada dabaasha, waxaana loola cararay cisbitaalka, balse wuxuu dhintay isagoo ku jira xaalad suuxdina. Robertna wuxuu isku dayay inuu buuxiyo kaalintii aabihii, halka Ronaldinho ay murugadaasi ku kicisay xamaasad xad dhaafa oo u qaaday kubadda cagta. Kubadda cagtu waxay noqotay waxa keliya ee buuxiyey maskaxda Ronaldinho, waxayna ahayd mid uu Alle hibo u siiyey. Markuu jiray 13 sano, hal kulan wuxuu dhaliyey 23 gool. Tanina waxay keentay in tababarayaasha heer qaran ay si aada ula socdaan ciyaartiisa. Sanadii 1997-dii ayuu helay wacitaan uga yimid xulka qaranka Brazil 17 jirada ee koobkii adduunka ee ka dhacaya dalka Masar, isagoo halkaas u ciyaaray si cajiiba, wuxuuna ku guulaystay abaalmarinta ciyaaryahankii ugu fiicnaa tartanka. Kadib tartankaas, kooxda Gremio ayaa ugu dambeyntii u yeedhay, wuxuuna ku biiray kooxdii riyada walaalkii. Ronaldinho wuxuu si rasmi ah u ciyaaray Copa Libertadores sanadii 1998-dii, halkaasoo hal gool iyo hal caawin uu ka sameeyey. Laakiin ciyaartiisu waxay ahayd mid ka baxsan tirooyinka. Mar kasta uu kubadda helana, dadku way istaagi jireen si ay u daawadaan waxa uu samaynayo. Sannadii 1999-kii wuxuu noqday mid si aada u muuqda, waxaana looga wacay xulka waaweyna Brazil si uu uga qayb galo Confederation Cupka. Mar kale ayuu iftiimay, isagoo ku guulaystay abaalmarinta kubadsameeyaha ugu fiicana Golden Ball iyo kan gooldhalinta. Brazil waxay gaadhay finalka, laakiin waxay ku guuldaraystaan inay ka adkaadaan Mexico. Sannadii 2001-dii wuxuu ugu dambeyntii u tallaabay Yurub. PSG ayaana noqotay kooxdii ugu horreysay ee uu ku biiray. Xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyeyna wuxuu dhaliyey 13 gool, 7 caawin, 40 kulan oo uu saftay. Balse noloshiisa ka baxsan ciyaartu waxay noqotay mid yaab badan, wuxuuna noqday nin xiise iyo jacayl xaddaafa u qaba xafladaha iyo baararka habeenkii, wuxuuna si joogta u dhigan jiray xaflado joogta ah, taasoo ay saaxiibadii ku dhaliili jireen. Laakiin waxay ahayd mid adag in lagu xanaaqa nin sidan oo dhan u xirfad badan una wanaagsan. Sannadii 2002-dii Ronaldinho wuxuu galay liiska xulka Brazil ee koobka adduunka. Wuxuu si fiican uga qayb qaatay guulihii Brazil, isagoo goolna dhaliyey, goolna caawiyey kulankii Jaynaha iyo caawin kale oo uu siiyey ciyaartii Biljamka. Laakiin wakhtigii uu dunida ka yaabiyey wuxuu yimid wareeggii sideeddamaadka ciyaartii England, wuxuuna David Seaman kaga yaabsaday isagoo meel fog ka dhaliyay gool cajiib ahaa, mid ka mid a goolashii ugu quruxda badnaa ee koobka adduunka. Waxaa kaloo uu bixiyey caawin kale, isagoo Brazil ka caawiyey in England ka adkaato, inkasta oo uu seegay semifinalka sababo la xidhiidha kaadh jaalla ah oo uu qaatay. Wuxuu ciyaaray 85 daqiiqo kulankii finalka ahaa ee Brazil 2-0 ay kaga badisay Jarmalka. Ronaldinhona wuu guulaystay. Wiilkii Joao Moreira ee ka yimid magaalada Porto Alegre wuxuu noqday mid ku guulaysta koobka adduunka. Hal xilli ciyaareed oo keliya ayuu la joogay PSG ka hor inta uusan 2003-dii u wareegin Barcelona, wuxuuna qaatay lambarka 10aad, wuxuuna noqday xidigii ugu weynaa dunida 5 sano gudahood, wuxuuna noqday mid aan la taaban karin oo adduunka oo dhan hadal hayaan. Muuqaaladiisa xirfadeed waxay noqdeen kuwii ugu horreeyey ee YouTube gaadha 1 milyan oo daawasho jacaylkii loo qabay. Laakiin dhammaan farxadda kumuusan waarin. Sannadii 2008-dii Ronaldinho wuu niyad jabay, inkastoo uu ku guulaystay Ballon d'Or, Champions League, laba horyaal iyo laba Super Cup.
Kooxda Barca waxay diideen inay la saxiixdaan heshiis cusub, sababtuna waxay ahayd wuxuu mar kale u laabtay xafladihii noloshii habeenkii. Tababaraha cusub ee Barca, Pep Guardiola, wuxuu arkay halista ay tani ku haysa Lionel Messi oo markaas soo koreeyey, wuxuuna go'aansaday in Ronaldinho laga saaro kooxda Barcelona si uusan Messi u hallaabin. Sidaas ayayna sheekadii Barca ku soo dhammaatay. Laakiin AC Milan ayaa fursaddaas ka faa'iidaysatay. Ronaldinhona wuxuu ku biiray koox ay ka buuxaan xidigo wada magac waaweynaa sida Maldini, Nesta, Kaka, Beckham iyo Seedorf iyo kuwo kale oo badan. Balse xafladihiisii weli uu wadan jiray, xitaa habeenka ka horeeya ciyaarta, isagoo mararka qaar aan xitaa garanaynin kooxda ay la ciyaarayaan berri. Markii laga saaray xulka qaranka Brazil, wuxuu ogaaday in waayihiisii Yurub ay soo dhammaanayso. 2011-kii ayuuna dib ugu laabtay dalkiisii Brazil, wuxuuna u ciyaaray Flamengo, Atletico Mineiro, Querétaro iyo Fluminense. Xitaa wuxuu kasoo ciyaaray Hindiya, isagoo ciyaaray koox lagu magacaabo Fustel. Sanadii 2018-kii ayuuna si rasmi ah uga fadhiistay kubadda cagta. Laakiin markaas kadib dhibaatadii ugu weyneed ayaa ku dhacday Ronaldinho. Walaalkiisna waxaa lagu qabtay iskuday ay ugu safri lahaayeen Paraguay iyagoo wata baasabooro been abuura, kadib markii laga qaaday baasaboorkoodii rasmiga ahaa sababa la xidhiidha cashuuraha. Waxaana lagu xukumay 6 bilood oo xabsiya. Laakiin xabsigu wuxuu noqday meel uu ka helo xorriyad dhab ah. Wuxuu helay wakhti uu noloshiisa dib ugu hagaajiyo, wuxuuna go'aansaday inuu ka xoroobo murugadii aabihii. Bishii Agost sannaddii 2020-kii waa la sii daayey. Maanta Ronaldinho waa nin dib isku hagaajiyey, wuxuuna ku mashquulsan yahay ganacsigiisa la yidhaahdo Nuki. Sidoo kale wuxuu aasaasay application la yidhaahdo Footsider oo lagu taageero dhalinyarada kubadda cagta. Wuxuu sameeyey sidoo kale studio muusiga oo uu ka hirgeliyey dalkiisa hooye Brazil. Dhammaantani waa horumar weyn, laakiin ogow, waxaan anigu u arkaa guushiisa ugu weyn waa inuu iska diiwaan geliyo kanaalkeenna oo uu saaray subscribe. Saaxiib, intaas waa sheekadii Ronaldinho. Haddii aad ka heshay muuqaalkan ambaba uu ku cajabiyey, ha iloobin inaad like saarto. Waxaan soo gaarnay dhammaadkii muuqaalkeenna. Ha iloobin inaad kusoo biirto kanaalka oo aad tiraa subscribe. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaanillaah.